Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee idaacadda Kulmiye. Madasha Badbaado Qaran oo sheegtay in dalka uu ku jiro xaalad adag kadib markii uu maanta mar kale fashilmay shirkii looga hadli lahaa doorashada Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo ugu baaqay madaxne Farmaajo inuu isku keeno dhammaan maamulada dalka si loo dhammeeyo muranka doorashada dalka. Madaxne Farmaajo iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka oo warbixin ka dhagaystay guddiga heer wasiir ee xalinta khilaafka doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo qiray in ciidamada Eritereya ay gudaha u galeen gobolka Tigrey oo uu ka dhacay xasuuq loo geystay dad shacaba. Deegaanada Somaliland oo maanta laga daafuray isticmaalka talaalka coronavirus iyo madaxweynaha maamulkaasi oo sheegay in dad badan ay u dhinteen COVID-19. Iyo khasaare ka dhashay debka kacay xerooyin qaxooti oo ku yaala waddanka Bangaladesh.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa lagu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Talaada ah, Arbac ayaa soo gelaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Maarso 2021-ka. Warkeenna Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, faahfaahintiisa waxaa la diyaar ah Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsantahay Mawliid Xaaji Cabdi. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madasha Badbaadada Qaran oo ay ku mideysan yihiin qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaalad adag kadib markii uu maanta mar kala fashilmay shirkii looga hadli lahaa doorashooyinka Soomaaliya. Ra-isul wasaaraheenna caawa Axmed Maxamed Ibraahim aynoo dhamaystiro.
Waxaa maanta shir deg deg ah iskugu yimid magaalada Muqdisho hogaanka Golaha Badbaadada Qaranka, kuwaasi oo ka arrinsanaya arrimaha cakiran ee dalka iyo sidii loo qaban lahaa doorasho loo wada dhan yahay. Madasha oo ku midaysan maamulada Puntland, Jubbaland, Midowga Musharaxiinta iyo golaha siyaasiyiinta Somaliland oo uu hogaaminayo Senator Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa soo jeediyey in khilaafka hadda jira keliya looga bixi karo isfaham iyo wadahadal si loo gaaro natiijo mid ah, kaasoo dalka ku hagi kara doorasho xor ah, xalaal ah, dhanna aanan u janjeerin. Gudoomiyaha Madasha Badbaadada Qaran, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sidan sheegay.
Waxaana muddo hadda dheer laysku haystaa oo cakiran doorasho loo siman yahay oo la wada leeyahay dalkan sidii looga qaban lahaa. Madashani waxay isu taagtay badbaadinta qaranka Soomaaliyeed iyo sidii looga saari lahaa xaaladdan murugsan ee aynu ku jirno ee muddada dheer aan u taagannahay. Waan la soconnaa dalkeennii waxa weeye Afgooye 30 kilomitir bay noo jirtaa. Madaxda qaranku baabuur intay qaataan ma tegi karaan, diyaarad baa lagu aadaa. Xaaladda sidaasa inaynu ku jirnaana ma noqonayso mid daw ah. Waxaynu u baahannahay inaynu tashanno, la heshiiyo, la wada hadlo, dalkana laga badbaadiyo dhibaatada taagan ee ku raagtay dadkeennii. Baahi abaaraa jira, baahi baa jirta, cudurkan hadda adduunkao dhan saameeyey ayaa jira. Haddii aynaan dawlo loo dhan yahay oo heshiis lagu wada yahay aynaan dhisanna, dhibaatadaas kama baxayno. Waxaan leeyahay madasha shirkeedii waa furmay, wuu soconayaa ilaa inta aan ka gaarayno in ay Soomaali waxay heshiis ku wada tahay ay gaarto. Waxaanan ku rajo weynahay in cid waliba ay dareemi karto dhibaatada dalka haysata iyo sidii looga bixi lahaa, qof walibana uu ka fikiro.
Weli khilaaf adag ayaa waxa uu ka taagan yahay arrimaha doorashada dalka iyo hanaanka loo qabanayo, waxaana soconayo dadaalo loogu xalinayo xiisadda doorashada ee taagan, kaasoo ay wadaan xubnaha beesha caalamka.
Safiirka dowladda Maraykanka ee dalka ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isku keeno dhammaan maamulada dalka ka jira si loo dhammaystiro muranka doorashooyinka dalka. Cali Cilmi Salaad ha inoo dhammaystiro.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqday inuu xaqiijiyo in si buuxda loogu wada qaybgalo shirka lagu xalinayo khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Twitter-ka ee safaaradda ayaa sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada loogu baaqay in shirka ay ka qayb galaan iyaga oo aan ku xirin wax sharuud ah. Waxaan ku boorinaynaa Farmaajo inuu xaqiijiyo ka qaybgal dhammaystiran oo ku aadan shirmadaxeedka.
Uuna dhammaystiro heshiis doorasho. Waxaan sidoo kale xasuusinaynaa Siciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen inay ka qayb galaan iyaga oo aan shuruud ku xidhin, ayaa lagu yiri qoraalka. Warkan ka soo baxay Maraykanka ayaa ku soo aadaya iyada oo maalintii labaad xarunta Afisyooni ee Muqdisho uu ka socdo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar. Kulamada maalinkii labaad Xalane uga socda madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada taabacsan waxaa ka maqan madaxda Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo shuruud ku xiray ka qaybgalka shirkan la doonayo in xal looga gaaro khilaafka doorashada. Maalmo ka hor ayay ahayd markii war ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya lagu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada dalka aysan ka bixi karin Muqdisho ilaa iyo xal laga gaaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashada dalka.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ayaa warbixin ka dhageystay guddiga heer wasiir ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa dhamaystiraya warkan.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan gaar ah ku yeeshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo warbixin kaga dhegeysanayeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka. Guddiga ayaa la sheegay in madaxda ay la kulmeen ay u jeediyeen nuxurkii iyo tala soo jeedinta ku aadan doorashooyinka dalka, halbeegyada iyo jaantuska muhiimku ah qorshaha qaranka ee qabsoomidda doorasho loo dhan yahay oo waafaqsan heshiiska doorashooyinka ee la meelmariyey. Kusimaha guddoomiyaha guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ahna wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Ismaan Abuukar Dubbe ayaa warbaahinta sidan u sheegay kulanka kadib.
Waxaa lagu sii ambaqaaday arrimihii doorashada. Arrinta ugu weynee maanta taale miiska waxay ahayd, waxaa warbixin laga dhageystay oo madasha wadatashiga qaran lagaga dhageystay guddidii farsamada ee arrimaha doorashooyinka 15-kii ilaa 16-kii Febraayo ku kulmay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Guddidu waxay soo bandhigeen qodobadii heshiiska, waxaana sameeyeen hadaljeedin aad u fiican oo ay soo dhoweeyeen madaxda wadatashiga qaran. Runtii aad buu madaxweynuhu ugu mahad celiyey madaxda guddida farsamada iyo madaxweynayaasha kale iyo ra'iisul wasaaruhuba. Shirku oo ay ujeeddadiisu ahayd dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo ayididda shirkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo iyo hirgelinta shirkii 17-kii Sebtembar, heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, si wacan buu galabta u soo gebagaboobay oo aad u fiican, jawi qurux badan. Wuu sii soconaya waana lasii ambaqaadaya. Nasiib darro, weli waxa aan shirka ku soo biirin laba madaxweyne, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxa aan u rajaynaynaa oo aanu filaynaa in ay shirka ku soo biiri doonaan oo ay kala qaybgeli doonaan doodaha socda. Berito shirku wuu sii soconayaa, arrimo aad u waaweyn ayaana lagaga wada hadli doonaa oo ay kow ka tahay amniga doorashooyinka, waana lasii ambaqaadayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan jecel lahay mar walba inaan la wadaagno halka uu shirku marayo iyo howluhu halka ay socdaan.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulankan ka maqnaa, iyaga oo dalbaday sida wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo laga wareejiyo shirguddoonka kulamadan iyo in ciidamada qaranka aan loo isticmaalin arrimaha siyaasadda.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo ka socda dalka dariska yihiin Eritrea ay joogeen dagaalkii 5ta bilood ka socday gobolka Tigreega. Waxa uuna tilmaamay inay ku lug lahaayeen xadgudubka ka dhanka ah dadka rayidka ah. Abiy ayaa sheegay in ciidamada Eritrea ay kasoo gudbeen xadka iyagoo ka walaacsan inay weerar kusoo qaadaan xooga Tigreega ee TPLF. Wuxuuna intaa ku daray in Eritriyaanka ay ballan qaaday inay ka baxayaan marka militariga Etoobiya la wareegaan gobolka Tigreega, islamarkaana ay awoodaan inay xajiyaan xadka labada dal. Khudbad dhinacyo badan taabanaysay uu ka jeediyey baarlamaanka ayaa waxa uu ku sheegay inaanan la aqbali karin xadgudubka ka dhanka ah dadka rayidka ah. Si kasta ha noqotay, kadib markii ciidamada Eritrea ay xadka kasoo gudbeen oo ay ka howlgaleen Etoobiya, wixii dhibaataha ay geysteen dadkeena lama aqbali karo, ayuu yidhi Abiy Axmed. Isagoo sii hadlay ayuu wuxuu madaxweyne ra-iisul wasaare Abiy Axmed yidhi: "Ma aqbaleyno, maxaa yeelay waa ciidan Eritriyaana, mana aqbali doono xataa haddii ay ahaan lahaayeen askarteenna. Ololaha militariga wuxuu kasoo horjeeday cadowgeenna ee ma ahayn dadkeenna. Waxaana ka wada hadalnay arrintaani afar ama shan jeer dowladda Eritrea." Hadalka Abiy Axmed ayaa yimid kadib bilooyin ay Etoobiya iyo Eritrea diidanayeen eedeyno ka imaanaya kooxaha xuquuqul insaanka ah, kuwaasoo ku aadana in ciidamada Eritrea ay xasuuq u geysteen dadka shacabka ah oo ku noolaa gobolka Tigreega. Deegaanada Somaliland ayaa maanta laga daafuray isticmaalka talaalka coronavirus, iyadoona madaxweynaha maamulkaasi uu sheegay in ay dad badan u dhinteen COVID-19. Mawlid Xaaji Cabdihanoy dhamaystiro.
Deegaanada Somaliland maanta waxaa ka bilowday isticmaalka talaalka coronavirus kadib markii kiisas badan laga soo wariyey gudaha maamulkaasi. Goobaha caafimaadka ee deegaanada maamulkaasi ayaa la sheegay in dadyow badan ay ku dhibaatoonayaan kadib markii uu haleelay safmarka COVID-19. Talaalka COVID-19 ee maanta Somaliland laga daafuray waxaa lagu bilaabay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Mar uu warbaahinta la hadlay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanada Somaliland uu si daran ugu faafay caabuqa coronavirus, islamarkaana ay jiraan dad badan oo deegaanada Somaliland ugu geeriyooday cudurkan.
Waxay u diyaariyey wasaaradda caafimaadku in lagu bilaabo dadka xagga hore u taagan la dagaalanka xanuunkan, bahda caafimaadka, ciidamada iyo dadka ugu dhow ugu nugul ee ama da'da ama cudurrada gaarkaa qaba. Tirada inoo timid waa yar tahay, waa bilow, laakiin waxaan rajeynaya haddii la idhahdo inuu tirada dadka wada gaadho dhaqso u helno intay tani socoto. Talaalkii hore waa qaatay, wax laga baqda ma leh. Marka lagu duraya inaad dareemi maysid gacanta in lagu durayo in kale, wax alliya wax shakiya u leeyahayna ma jirto, adduunkuna waa isku raacsanyay. Marka dadka shakiga qaba eele waxbaa qaldan, hadday Maraykan tahay iyo hadday Yurub tahay, waxaa laysku raacay inuu yahay 100% mid aan bani aadmiga waxba yeelin, 80%na waxtar u leh. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa inaynu qaraar ahaan ku tashanno deeq iyo iib waxaynu hellaba inaynu soo badsanno tiro shotisa oo dadka intiisa badan gaadha. Taana gadaal qorshaheeda waxaa keeni doona wasaaradda caafimaadka ayaa wadda oo muddo gaaban ku soo saari doonta tiradaynu u baahannahay ee la doonayo in laga tallaalo dadka si baalka looga baxsado. Waa inaynu gaadhnaa, oo haddii lacag loo baahday waynu heli karaynaa qaran ahaan. Sekadeenna qura inagu filan inaynu maanta dadkana ku badbaadino. Haddii dadku sekadiisa maanta isugu geeyo in lagu iibsado arrintan talaalkan wuu ka badanaya. Aad iyo aad waxaynu ugu dadaalaynaa, dhibaato badan buu cudurka inagu haya, wuu soo laba kacleeyey, xoog buu socdaa, maalin walba tacsida iyo xabaalaan ka garanaa. Waxaan ku dardaarayaa dadku qofka buka in la baadho oo la ogaado hadduu hayo cudurkii koonfurku, si aaskiisa iyo sida loo habeyn dadka loo badbaadinayo wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyo. Dhibaatadayna haysta waxa weye qofku wuu bukoonaya, wuu dhintay baa la odhanayaa, lama hubo in uu dilay isaga iyo kale. Hadduu cudurkani dilay intii maydhay iyo intii guriga la joogtay iyo intii ka qayb gasho dhan ba khatar ku jirta. Marka waxaan ku talinayaa meel kasta oo la joogo qofku markuu xanuunsado in la baadho, oo haddii cudurkaa laga helo gobol kasta iyo degmo kasta wasaaradda caafimaadka awood bay u leedahay inay basriso aaska meydka qofkii koofku dilay. Taasaana imika dhibaatay nagu haysto, guryaha lagu haysto in la sheegay.
Xogta ugu dambaysa ee guud ahaan dalka dadka uu saameeyey coronavirus ayaa muujinaya in deegaanada Somaliland iyo Puntland uu si daran ugu fiday xanuunkan, halka magaalada Muqdisho kiisaska laga helay uu hoos u dhac ku yimid maalmahan dambe.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyoga Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubai kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Ugu yaraan 7 ruux ayaa ku dhintay halka 50,000 oo ruuxna ay qaxeen kadib markii dab xooggan uu ka kacay xerooyinka ay deganaayeen qaxootiga muslimiinta Rohingya oo ku yaalo Bangaladesh. Ku dhowaad 1 milyan oo ka mid ah muslimiinta laga tirada badan yahay ee lagu dhibaateeyey Myanmar ayaa deganaa xerooyinkan, kuwaasoo ka soo cararay rabshadaha militari ee ka dhanka ah rabshadaha militari ee ka dhacay dalkooda hooyo tan iyo sanadkii 2017-kii. Dabkani ayaa bilowda maalinta Isniinta ah, waana dabkii saddexaad oo 4 maalmood gudahood ka dhaca xerooyinka ay degan yihiin qaxootiga ammaanka kasoo raadsaday halkaasi. Tirar dhaadheer oo qiiq ah ayaa la arkayay, iyadoona boqolaal dabdamiska iyo shaqaalaha gargaarka ay la dagaalamayeen dabka. Guud ahaan warkii habeenay aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Cidduu sheegana waxay dib uga heli kartaa mogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.